Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeye. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriis ka jiro. Ciwaanada jaraa'idada maanta maxay daabacayaan? Inta badan coveriska jaraa'idada Ingiriiska waxaa ku xadhan mustaqbalka Phil Foden oo lagu heshiiyey. Ciyaaryahankan 6 sano contract uu qalin ku dugi doonaa, wuxuuna sii ahaan doonaa hogaamiyaha Man City, ayadoo dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, qasnadiisa ay ku dhici doonto 50 milyan oo pound iyo ka badan. Wiilkaana sanad kasta mushaaraadkiisa sare ayuu u kici doonaa. Haatan afar laawa mushaarkiisa looga dhiga, wuxuu kaga bilaaban doonaa toddobaad kasto 150,000 oo pound, ilaa wuxuu gaari doonaa markii dambe 300,000 oo pound iyo ka badan inuu ku shaqeeyo. Sanadba sanad ka dambeeya Foden markay tayadii sare usii kacday, mushaarkiisa sare ayaa loosii qaadi doonaa, sida maanta shabakadaha jaraa'idada Ingiriiska ku xardhan. Dhinaca kale, ciwaanada waxaa qaybkay Claudio Ranieri oo kooxda Watford qabtay. Wuxuu sheegay macalinkan weli inuu dhalinyar yahay, sidoo kaleetana baahi badan u qabo kubadda cagta inuu kusii jiro, xilli dabcan Ranieri uu wacad ku maray kooxda Watford xaaladda adaga ku jirta inuu ka saari doono. Wuxuuna digniin u diray kooxda Liverpool oo kulanka ugu horeeya sabdiga EPL iska hor imaan doonaan. Dhinaca kale, ciwaanada jaraa'idada Ingiriiska maanta waxaa qaybka ninkii David Brooks ahay, ciyaaryahanka Waleska u ciyaara kooxda Bournemouth. Nasiib dara waxaa ku dhacay kansar, sida uu shaaca ka qaaday ninkan. Haatan wuxuu geli doonaa xaalad dabiib ah oo David Brooks kubadda cagta ma sii ciyaari doono. Sidoo kale, coveriska jaraa'idada waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Brendan Rodgers oo iska diidaya kooxda kubadda cagta Newcastle. Qorshihiisu wuxuu yahay Guardiola inuu ka bedelo kooxda Man City. 18 bilood kadib markuu Guardiola Man City isaga tago ayuu doonayaa macalinka lagu magacaabo Rodgers inuu la wareego kooxda City. Hamigiis aad u sareeya. Marka Rodgers oo Newcastle ma doonayo inuu ka bilaabo, wuxuu doonayaa kooxda Manchester City inuu qabto. Inta waqtigaas laga gaaran wuxuu sii hogaamin doonaa kooxda Leicester City. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyinka gossipka ee saaxiibada qiimaha badan. Ciwaan koowaad waxaa qaadanayo kooxda kubadda cagta Newcastle. Sida caadiga ah, naadigan waxay doonaysaa ciyaartooy Jarmal kala duwan inay gacanta kusoo dhigaan. Waxaa ugu horeeya Timo Werner oo 25 jiro Chelsea uu ciyaaro, Nicolas Sow 26 jiro FC Bayern Munich daafaca kaga ciyaaro. Sidoo kale kooxdan waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigaan Philippe Coutinho, 29 jiro Barcelona ku fashilmay, iyo sidoo kale macalinka lagu magacaabo Lucien Favre oo hore Borussia Dortmund u hogaamin jiray. Sida haatan shabakad Sport Bild ee daabaceyso, maamulka Newcastle waxay rabaan kooxdan inay dhisaan, sidoo kaletana mentalityga maskaxda Jarmalka ay ku dhisaan, sida dabcan Klopp iyo Tuchel kooxdan guulo u gaarsiin. Waxay aaminsan yihiin macalin dhaqanka Jarmalka leh iyo ciyaartoy Jarmal inay kooxda Newcastle sare u qaadi karaan. Dhinaca kale, sheekooyinka Magpies waxaa qayb ka ah inay Leicester la xaajoodeen, waxayna kala hadleen sidii looga iibin lahay Wesley Fofana oo haatan dhaawac ku maqan. 20 jirkan ayay doonayaan Janaayo inay qaataan kooxda Newcastle, waana Faransiis daafaca ka ciyaaro, sida haatan shabakad RMC Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona waxay diyaar u tahay Philippe Coutinho bisha Janaayo inay iska fasaxdo. Xitaa waxaa la sheegay kooxdiisa hore Liverpool haatan maankooda bedeleen, waxay diyaar u yihiin Coutinho inay qaataan, sida haatan shabakadaha Express iyo El Chiringuito ee daabacayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada Newcastle inta badan iskale maalmaha. Sidoo kale tan waxaa ciwaan kale qaybka Newcastle taabanaya inay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Adrien Rabiot oo 26 jiro Faransiis oo u ciyaara kooxda Juventus. Juvena diyaar u yihiin ciyaaryahanka inay kaashaan, oo Janaayo waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Aurélien Tchouameni oo u ciyaara kooxda AS Monaco, ama inay soo qaataan Donny van de Beek oo u ciyaara Manchester United, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Paris Saint-Germain hogaamiyo Mauricio Pochettino asigana wuxuu sheegay kooxdiisa qalqaalo kasta inay ugu jirto siday ku ceshan lahayd Kylian Mbappe, contract cusubna laga siixi lahay, xilli ciyaaryahanka Madrid ay doonaysa xagaaga dambe si bilaash inay ku qaataan, sida haatan shabakada Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha AC Milan iyo Barcelona waxay isku haystaan ama hoggaan ku qabteen loolanka loogu jiro qaadashada Jesse Lingard oo 28 jiro Ingiriis oo Manchester United u ciyaaro, waxayna labadan kooxood rabaan ciyaaryahankan Janaayo heshiis hordhac inay la gaareen si xagaaga nagu soo folle si bilaash u qaataan, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka haatan ii muuqdo, sidoo kaleetana dabcan muhiim ah, kooxda Newcastle qodob muhiima laga daawaca ku aadan agaasimihii hore kooxda Lille, Luis Campos ninka lagu magacaabo ayaa la sheegay haatan inuu noqon doono agaasinka cusub ee kooxda Newcastle. Mas-uulkana haatan waa advisorka ama la taliyaha dhanka sports kooxda Monaco. Luis Campos wuxuu kamid yahay agaasimiyaasha qaaradda Yurub sida weyn looga tixgeliyo oo ciyaartooy fara badan soo saaray xilligiisii hadda kahor Monaco uu joogay iyo waqtiga Lille uu joogay. Xilli ciyaareedka hore dabcan Lille ciyaartooyda u qaadeen French Ligue 1 asagaa inta badan keenay. Sida haatan Sky Sport daabaceysa, mas-uuliyiinta Newcastle Luis Campos ayay dabcan u dhiibi doonaa hogaanka kooxda si ciyaartooy muhiima uu dabcan u keeno Janaayo iyo xagaaga nagu soo folle. Dhinaca kale, Real Madrid waxaa ka go-an qaadashada Antonio Rudiger oo 28 jir oo Jarmal daafaca kaga ciyaara kooxda Chelsea. Janaayo ayay doonaya heshiis hordhac inay la gaaraan daafacan tayada wanaagsan.
Sida shabakada Marca ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale waxaa ii muuqda Arsenal isku diyaarin dalab gaaraya 30 milyan oo euro inay u gudbiyaan kooxda Club Brugge si ay kaga soo qaataan Dutchka garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Noa Lang, sida haatan shabakada Football 24 oo gudaha Dutch kasoo baxda ee daabaceyso. Sheekooyin kale jira aanan ka tegi karin waxaa qaybka Manchester United dib usoo nooleysay xiisaha u qabta ninka lagu magacaabo Jules Kounde oo 22 jiro daafaca kaga ciyaara kooxda Sevilla. Sidoo kalena Chelsea ay dooneyso. United waxay rabaan daafacan inay Janaayo gacanta kusoo dhigaan, sida haatan shabakadaha Fichajes iyo 442 ee daabacayaan. Sidoo kale ciwaanada kale jaraa'idada Ingiriiska ee daabacayaan waxaa qaybka dabcan daafaca Jarmalka ee way aragga Borussia Dortmund u ciyaara Mats Hummels oo 32 jir wuxuu u sheegay Haaland oo 21 jire inuusan ka tagin kooxda Borussia Dortmund. Wuxuu sheegay haddii Dortmund uu ka tago waqti adag inuu geli doono xilli ciyaaraankan baadigoob ugu jiraan Man City, Man United, Chelsea iyo Real Madrid. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Paris Saint-Germain la sheegay haatan inay dhaqaaqeen soo qaadashada Dusan Vlahovic oo 22 jir oo Serbian u ciyaara kooxda Fiorentina. Waxayna u arkaan daawadayaasha qiimada bedelna u noqon karo ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe haddii uu xagaagan ka tago, inkastoo shabakada Latin Sport ee leedahay Vlahovic Paris meel cidlaa kama qaadan kara maadaama qalqaale ugu jiraan Spurs, Juventus iyo sidoo kale FC Bayern Munchen. Ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa kooxaha Big Six English Premier League, gaar ahaan Man City, Manchester United, Liverpool iyo Chelsea waxay ku heshiiyeen hal diyaarad inay kiristaan, diyaarad qaas oo soo qaadan doonta sagaal ciyaartooy oo dhankaasi Koonfur America ku sugan oo isreeb koobka adduunka ka qayb qaadanayaan, caawa saq dhex ciyaari doonaan si jimcadii subaxdii hore ama xilli hore ciyaartooyda diyaarad qaas usoo qaado oo ay dabcan kasoo gaaraan kulamada English Premier League sabdiga la ciyaara. Daawadayaasha qiimaha badan, xifaaltan ka dhexeeya City, United, Liverpool, Chelsea meele iska dhigeen, waxaa dan u ah ciyaartooyda haatan kaga maqan waajibaad gudashada qaramada dhankaasi Koonfur America inay keensadaan oo ay dabcan hal waqti gudaha Ingiriiska xilli hore soo galaan si ay kooxooda u caawiyaan. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, daawadayaasha qiimaha badan, aan fiirino sheekooyinka maanta ka jira. Ciwaanada waxaa qaadanaya habaarka Milan heesto, ninka lagu magacaaba De Ligt oo la amaanay iyo sidoo kale Serie A oo soo laaban doona maadaama labada toddobaad ugu dambeysay lagu mashquulsanaa qaramada. Bal La Gazzetta dello Sport marka koowaad ku bilaawno, waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta AC Milan ama Devil lagu yeero Deviola waxay u baahan yihiin duco in loo duceeyo, sababta golayahooda muhiimka Mike Maignan ama curta ama gacanta jointiga ayuu dabcan ka dhaawacmay wristiga, wuxuuna garoomada ka maqnaan doonaa ilaa iyo sanadka cusub 2022, qalina lagu sameeyey. Sidoo kalena Theo Hernandez waxaa ku dhacay COVID-19. Waxay ka dhigan tahay marka Milan nabadgelyo ma haysato. Macalin Stefano Pioli waa inuu dabcan keenaa qorshe kooxda uu ku badbaadin karo. AC Milan goolaheeda muhiimka wuxuu ka maqnaan doonaa group stageka kulamada Champions League ka harsan iyo 12 kulan oo Serie A Talyaanigu ka maqnaan doonaa Mike Maignan. Waxay ka dhigan tahay goolaha lagu magacaabo Tatarusanu ayaa goosha qaban doona kulanka Verona ay wajahayaan. Wixii kulankaas ka dambeeyna goolaha lagu magacaabo Mirante ayaa shabaq qaban doona oo si bilaash kusoo qaateen, qandaraaskiisii Romana soo idlaaday. Dhinaca kale Theo Hernandez isagoo dabcan xitaa qaba talaal COVID-19 coronavirus uu ku dhacay, ciyaaryahankan waxaa la rajaynaya sida ugu dhaqsiyaha badan Milan inuu ugu soo laaban doono. La Gazzetta dello Sport markan waxay focus ka saareen Federico Chiesa iyo kobaca uu sameynaya dhanka sportiska. Waxay dhaheen 12-kii bilood ugu dambeeyay waa ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican ciyaartooyda Talyaaniga ah iyo Juventus, qiimihiisana haatan laba laabo sare u kacay. Market values wuxuu marayaa 100 milyan oo euro. Wuxuu noqday ciyaaryahanka Talyaaniga ugu qiimaha sareeya sida haatan shabakada Transfer Market ay kasoo xigteen. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, Simone Inzaghi oo aan ku tashan doono ciyaartooyda Argentineska waa Lautaro Martinez iyo Joaquin Correa kulanka Lazio sabdiga uu wajahay, maadaama ciyaartooydan ay soo daahi doonaan. Saa darteed marka Perisic iyo Hakan Calhanoglu midkood ayuu ku fikiraa in dabcan uu ka garab ciyaarsiiyo Edin Dzeko ciyaartan muhiimku waa Inter Milan inay guuleystaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen mucjisadii Messi uu sameeyey dabcan, daawadayaasha qiimo badan, asigoo ku dhawaad toddoba ciyaartooy Uruguay kubadda ku dhex qaatay. Waxay la mid noqotay hadda ka hor sideetamaadkii mucjisadii uu sameeyey Maradona koobkii adduunka ee dabcan la xasuustay 86 markuu u qaaday Argentina iyo mucjisooyinka uu sameeyey. Iyo haatan waxaa la sheegay mucjisadii Messi uu ku sameeyey Uruguay shabahaad laga sameeyey caalamka haysato, iyadoo laleeyahay dabcan Messi sifo kastoo lagu yaqaan Maradona wuu la imaada markii laga reebo koob adduun inuusan qaadin. Saaxiibada qiimaha badan, waxay kaloo qodob ka soo qaateen inay ka hadleen shabakada lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport kooxda Napoli oo sugi la Serie A Talyaaniga dib in loo amba qaado, xilli macan Luciano Spalletti uu doonaya ciyaartooydiisa bandhigii lagu yaqaan toddobada kulan ay guuleysteen inay sii amba qaadaan. Bal Corriere dello Sport aan firino, ayagana waxay leeyihin waan ku daalnay sheekooyinkii qaramada iyo sidoo kale dhaawacyada ciyaartooyda soo gaareen daal ka muuqdo. Si kastaba ahaato horyaalka wuu soo laabanaa, laba kulan oo adaga jiraan week endigan, waxaana iska hor imaan doonaa sabdiga Lazio iyo Inter, axadan waxaa ballansan dabcan Juventus iyo Roma hadduu Alla idmo. Saa darteed waxay leeyihin marka waajibaadka Guushada qaramada meelaan iska dhigana, xiisaha Serie A soo laaban doono, ayadoo Lazio waxaa la weeraryaankooda muhiimka Ciro Immobile kulanka inuu ka maqnaan doono u badan tahay, xog badan lagama hayo. Dhinaca kale Lautaro Martinez iyo sidoo kale waxaa le Correa ayagana shaki weyna ku jira kulanka inay ciyaari karaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Juventus iyo Roma kulanka Axadda dhexmarayo, oo ay leen Juventus dhibaatay qabaan, sababta weli afar ciyaartooy oo kooxda muhiim u ah Bianconeri waxay ku maqan yihiin Koonfur America si ay u gutaan waajibaad guushada qaramada. Ciyaartooydaas waxay kaliyihiin Cuadrado, Bentancur, Danilo iyo Alexander. Lama oga marka kulanka Axadda inay ciyaartooydan qayb ka noqon karaan ama shaxda kuwaas soo geli karaan. Roma dhibaatadii qabaan ayagana waxay tahay Tammy Abraham kasoo dhaawacmay oo Ingiriis kusoo dhaawacmay, ciyaaryahankana shaki weyn la gelinaya inuu kooxda Roma caawin karo kulanka Axadda. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen habaarka Milan haysto, Theo Hernandez oo COVID-19 ku dhacay iyo goolhaya Mike Maignan oo adeegiisa la heli doono ilaa sanadka cusub laga gaaray. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Jose Mourinho oo diyaarinaya anti Maxi team, kooxa ugu talagalay inuu ku celiyo Juventus baryahan high flying-ka ah oo Max Allegri wato. Sidaa darteed waxaa macquula Jose kulanka Axadda qaab difaac inuu ciyaaro si uu dabcan dhibic kaga soo qaatay Juventus ama counter attack uu ku gaado. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen kooxda Lazio oo lacag kaga imaan doonta dhankaasi Singapore, kadib markii company heshiis ay la gaareen 3 sano contract ay la gaareen sponsorship ah, waxayna lacag ahaan ka heli doonaan 30 milyan oo euro. Saa darteed marka madaxweyne Lotito cash ayaa kooxdiisa soo galaysa, taasoo dabcan ka caawin karta bisha Janaayo macalinka lagu magacaabo Sarri inuu suuqa galo si uu ciyaartoy usoo qaato. Bal markaan aan fiirino Tuttosport maxay maanta qoreen jaraa'idkan Torino kasoo baxo. Waxay waraysi gaar la yeesheen ninka lagu magacaabo Van der Sar oo kamid mas-uuliyiinta ugu sarreeya kooxda Ajax, laakiin lagu xasuusto waqtigii Serie A Talyaaniga inuu Juventus usoo ciyaaray kahor intuusan aadin Premier League. Van der Sar wuxuu dhahay De Ligt aqoon ballaaran u leeyahay. Wuxuu dhahay anigaa dabcan soo barbaariyey oo dabcan agaasinka wuxuu ka faa'iidaystay kooxda kubadda cagta Ajax, wiilkan kasoo dhexbaxay ilaa markii dambe Ajax hogaamiye uu ka noqday, ugu dambeyntii Juventus laga iibiyey. Marka Van der Sar wuxuu leeyahay De Ligt wuxuu la mid yahay CR7. Wuxuu dhawaa ciyaaryahan guusha jecel, waa hogaamiye dhab ah kaasoo dabcan mar walbaba jecel labinta inuu qaato. Wuxuu dhahay dabcan Van der Sar Ronaldo garona isla galnay oo xilligii Manchester wada ciyaareen. Wuxuu dhahay dabcan dabeecadihiisa iyo sifooyinkiisa waa aqaan. De Ligt wuxuu dhahay anigaa dabcan maamul usoo ahay. Saa darteed wuxuu leeyahay dhinacyo badan isku midka iyo markay noqoto dhanka hogaaminta, dhanka guusha iyo soo kale kartida ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Tuttosport waxay ka hadleen gabdhaha Juventus oo Champions League ayagoo garoonkooda joogaan laga badiyey, waxaana 2 gool hal kaga badiyeen gabdhaha Chelsea ciyaar xiisa badneed magaalada Torino lagu ciyaaray oo 20,000 oo taageeraal dabcan usoo daawasho tageen. Ugu dambeyntii waxay dhaheen Theo Hernandez oo COVID-19 ku dhacay iyo goolahaya Maignan oo dhaawac noqda qaliin lagu sameeyey waxay ka dhigantay ka dhawaajiyeen Di Viola habaar culusa haysta, laakiin lama oga siday kaga soo kaban doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadan dhankaas iyo dabcan gudaha Spain maanta maxaa ka jira jaraa'idada daabacayaan? Sheekooyinka jaraa'idada ee daabacayan waxaa qaybkeeda dagaalka lagu jira Haaland qaabkii lagu heli lahay. Sidoo kale waxaa leeyahay El Clasico free, waxaa jira dagaal El Clasico free ku aadan ciyaartooyda bilaashka lagu heli karo. Waa kuma dabcan ciyaartooyda isku haystaan Barcelona, Real Madrid? Waxaan kusoo qaadana jaraa'idada waxyaabaha ee daabaceen. Marka markii aan ku bilaawno, marka koowaad waxay soo qaateen CR7 oo ammaan ballaaran ka helay macalinkiisii hore Sir Alex Ferguson. Sir Alex Ferguson wuxuu leeyahay Ballon d'Or waxaan qabaa sanadkan Ronaldo in la siiyo, sababtu wuxuu leeyahay wuxuu noqday laacibka adduunyada ugu goolasha badan international levelka. Sidoo kalena wuxuu leeyahay da'da uu jiray goolashu dhalinayn waa kaafii kala dheeray. Marka Ferguson wuxuu leeyahay aniga ahaan haddii la weydiiyo waxaan qabaa, ayuu ka dhawaajiyey, in CR7 u qalmo Ballon d'Or sanadka in la siiyo, markii lixaadna ku guuleysto. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaatay Mauricio Pochettino oo sheegay Paris Saint-Germain inay qalqaalo kasta ugu jirto sidii ay dabcan Mbappe contract cusub kaga seexi lahayn. Dhinaca kale waxay leeyihiin Atletico Madrid, Inter Milan waxay isku haystaan ciyaaraanka lagu magacaabo Onojo oo kooxda Belgiumka lagu magacaabo Genk u ciyaaro. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen gabdhaha Real Madrid oo Champions League si qurux badan u badiyeen kadib markii 5 gool 0 ku badiyeen group stage-ka. Laakiin Marca waxay soo daabaceen akhbaaraan u wanaagsanay kooxda Madrid oo ku aadan daafacooda Brazilianka Militao dhaawaca soo gaaray, waxaana shaki weyn la gelinaya kulanka Clasikada ee dabyaaqada bisha aanu kasoo muuqan karo. Haddii aan firno shabakada AS, waxay coverkooda siiyeen ciyaartooyda kale ee Franck Yannick Kessie iyo Antonio Rudiger, waxayna jaraa'idkan dhaheen "The zero cost Clasico", El Classicada lacag la-aanta. Waxay ka wadaan dabcan inay isku haystaan Barcelona, Real Madrid ciyaartooyda kale ee Franck Yannick Kessie iyo Rudiger. Markii la fiiriyo Ivorianka lagu magacaabo Kessie wuxuu iska diiday 6.5 milyan euro usoo bandhigay kooxdiisa Milan sanadkii inuu qaato, halka Rudiger uu Chelsea ka diiday asagana sanadkii inuu qaato 12 milyan oo euro. Saa darteed marka Barcelona iyo Real Madrid qalqaale xoogan ay ugu jiraan labadan ciyaartooy sidii ay gacanta ugu dhigi lahayn, si gaara weliba waxay rabaan Janaayo heshiis hordhac inay la gaaraan. Dhinaca kaleeto waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen daawadayaasha qiimaha badan La Ligaha oo baajiyeen kulankii dhexmari lahay Real Madrid Athletic Bilbao iyo Granada Atletico Madrid weekendigan la ciyaari lahay. Labadan kooxood waxaa lagu daraynayaa inta badan ciyaartooyda u ciyaaraan dhankaasi Koonfur America inay kusoo daaleen. Marka waxay ka dhigantahay bishii September haddii Barcelona guddoonka La Liga Spain garab istaageen kulankii Sevilla Barcelona ee baajiyeen, haddana waxay garab istaageen dabcan Atletico Madrid iyo Real Madrid oo kulamada loo baajiyey si Champions League ee diirad u saaran toddobaadka nagu soo fool la ciyaari doonaan. Haddii aan firno shabakada.
Caanka Mundo Deportivo ayagana waxay coverkooda siiyeen Haaland oo ay dhaheen dabcan Haaland qolo kasta isku daya qaadashadiisa. Waxaa ugu horeyna ka dhawaajiyay Man City, Real Madrid, FC Bayern Munchen, Paris Saint-Germain, Chelsea iyo Liverpool. Sidoo kalena waxay leeyihiin Barcelona haatan waxay raadinayaan hanaan ama qaab ay ku qaadan karaan weeraryahankan tayada wanaagsan oo hubanti ahaan isaga tagaya Borussia Dortmund markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Waxay kaloo Mundo Deportivo ka hadleen Jorge Mendes, wakiilka caanka magaalada Barcelona imaaday. Wuxuu la hadlaa maamulka Barcelona isagoo kala xaajoonaya qandaraas kordhinta lagu ballamo dhanka Ansu Fati oo ilaa iminka aanan dabcan si rasmi qalinka loogu duugin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen madaxweynihii hore Barcelona Josep Maria Bartomeu isdifaacay. Wuxuu sheegay wax qalad inuusan gelin, sidoo kale tan hogaankiisii Barcelona waxna uu qalday, waxna uu toosiyey. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay ka hadleen Real Madrid Athletic Bilbao kulankii dhexmari lahay, Granada Atletico Madrid kulankii dhexmari lahaa in la baajiyey si dabcan labada kooxood Madrid ka dhisan isugu diyaariyaan UEFA Champions League bartamihiisa. Waxayna jaraa'idkan leeyahay bishii hore Barcelona iyo Sevilla kulankii dhexmari lahaa iyo Villarreal kulan ciyaari lahayn, saddexdaas kooxoodba waa loo baajiyey si ay Champions League isugu diyaariyaan. Bishaana waxay leeyihiin waa bishii la garab istaagi lahaa labada Madrid ka dhisan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, xalay waxaa jira kulan dabcan charity ama samafal ahay oo ay dabcan iska hor imaadeen kooxda Olympique Marseille xidigihii soo mareen iyo sidoo kale dabcan xidigo World 11 11 ciyaartooy oo magaca UNICEF ku ciyaareen kulankan samafalka ene. Waxaa ciwaanada qaatay legendiga caanka ee Didier Drogba oo mar kale dhibaato u geystay Arsene Wenger iyo kooxdii uu wato oo dabcan UNICEF matalaysa. Drogba wuxuu u ciyaaray kooxdiisii hore Marseille, waxaana legendigan lagu yaqaan markastoo Arsene Wenger arka dhibaato in uu geysto. Waxaa la xasuustaa xilligiisii Chelsea 15 kulan oo la ciyaaray wuxuu ka dhaliyay 13 gool kooxda Arsenal. Xalana wuxuu u geystay dhibaato kaleta Wenger kooxdii hogaaminaya kadib markii Drogba saddexley ama hat-trick uu ku tuurtay. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay ugu dambeyntii 7-4 oo ay guusha ku qaateen kooxda uu la jira Drogba. Sidoo kaleetana kulankan waxaa kasoo muuqdeen ciyaartooy caanay ka mid yihiin Robert Pires, Mathieu Flamini, Samir Nasri, Jens Lehmann. Waa xidigihii Wenger dabcan uu soo hogaamiyey ayaa kasoo muuqdeen. Xitaa qaybihii dambe waxaa soo galeen ciyaartooyda kamid yihiin David Trezeguet, Patrick Kluivert, Stephen Cambiasso iyo rugcadayaal kale kulankan isugu imaadeen. Kulankan si qurux badan kusoo idlaaday, laakiin ugu dambeyntii ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay Drogba oo mar kale Arsene Wenger dhibaato u geystay kadib markii saddexley uu ku tuurtay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badyaana ka tegin, waxaa jira caawa kulamada isreebka dhankaasi Koonfur America oo saqdhex la ciyaari doona. Waxaa qaybka Colombia, Ecuador oo iska hor imaan doonaan 12-ka habeenimo ama caawa 6 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Argentina iyo Peru waxay iska hor imaan doonaan 2:30 habeenimo saqdhexe ama caawa 8 saac bar habeenimo. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Chile iyo Venezuela waxay iska hor imaan doonaan 3da habeenimo ama caawa 9 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Brazil ay la ciyaari doonaan xulka Uruguay kulanka ugu dambeeya oo bilaaban doona 3:30 saqdhexe caawa habeenimo ama 9 saac bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.